Soo dhawaad kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka gobolka Tigreega oo markaasi weji kale oo cusub galay. Debretsion Gebremichael oo markaasi weji kale u yeelay bahasha sidii loo malaynaya waa noqon weysay. Ciidamadii Abiy Axmed oo dirayna waxay gaareen gobolka Tigreega. Xaaladdu hadda xaggee maraysaa waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhowr arrin oo Abiy Axmed hor taallo, midii uu dooranayo inuu markaasi ka yeelo gobolka Tigreega si uu ula dagaalamo Asmara. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dowladda Eritrea oo sheegtay in wejiyo badan oo isticmaalaya Abiy Axmed oo dhanka badda iyo berrigaba ah, ayagu laakiin ay la socdaan, go-aankeedana ay qaadan doonaan. Arrimahaas falanqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyeysay Soomaaliya. Qaybta dambe ee warkeena ayaa ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa horta gobolka Tigreega. Abiy Axmed ninkii saaxiibkiisa waa lasoo ceeriyey, madaxweynaha Getachew Reda waa kii ka qudbeeyey magaalada Addis Ababa, yiri xaaladdu waa ugu adag tahay, hala badbaadiyey gobolka. Marka ninkan lagu magacaabo Debretsion Gebremichael wuxuu u sheegay Getachew Reda inuu iskaga baxo meesha, haddii kale uu ku dhiman doono. Markuu arrintaas u sheegay, ninkii warkii wuu yeelay, laba jiir oo ka baxay, staff labaha qaatay, kadibna uu ka meesha ka sharaacday magaalada Addis Ababa kasoo gobolka Canfarta oo dhex maray, halkaasuu ka dusay. Odayga markuu halkaas kasoo jeestay wuxuu yidhaahday Abiy Axmed laba mid inuu soo galo ayaa markaas waxaa dhahay Debretsion Gebremichael. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa inuu laba soo galaa, mid waa inuu gobolka u daayaa Debretsion Gebremichael inuu noqdo maamulkana asaga lagu wareejiyaa, maadaama ninkan Getachew Reda ay dhammaatay waqtigiisii oo madaxweynaha kumeel gaar u ahaa, waqtigiisi wuu dhammaaday. Haddii taas uu sameeyo oo loo daayo Debretsion Gebremichael, loo daayo inuu haysto gobolka Tigreega, heshiis ayaa dhacaya, nabad ayay noqonaysaa. Midda kale, in heshiiskii Pretoria la amba qaado. Labadaas arrin hadduu Abiy Axmed sameeyo way u suuragelaysaa. Ninkan saaxiibkiisana inuu wasiir ka siiyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Arrintaasuu soo jeediyey ninka la yihahdo Debretsion Gebremichael. Arrintaasna Abiy Axmed uu ka fikiraya. Abiy Axmed marka waxaad haysato laba dar mid dooro. Haddii oo saaxiibkiis Getachew Reda la safto oo la dagaal galo, oo ciidamadii hadda jawaabta uu ka bixiyey gobolka Tigrayga already way gaareen, caasimadda hataa qaaraa gaaray, laakiin weli xabad laguma ridin. Ninka odaga ahaa Debretsion Gebremichael xabad kumausan ridin ciidamada federaalka. Wuxuu doonay, ma doonayo inuu dagaal oo markaasi ka dhex qarxo oo kaarka toos u gubo, ma doonaya, isaga siyaasadoo ciyaaraya. Marka Abiy Axmed haddii oo Getachew Reda la safto, ciidamada federaalka iyo xagga dagaala dhici doono, Abiy Axmed ciidankiisana dagaal lagu dhifan doonaa, ninkana wuxuu dabada la geli doonaa nimanka la yidhaahdo Eritrea. Halkaas marka hadduu Abiy Axmed oo Getachew Reda garab istaaga waay, sidoo hadda muuqataba garab istaaga u sameeyey. Haddii laakiin uu ogolaado in ninkan la yidhaahdo Debretsion oo loo ogolaado inuu gobolka Tigreega maamulo, magacaabana, maxaa la yidhahda, maamulada ka hooseeya asaga uu soo dhiso, loo daayo Debretsion Gebremichael wax kasta inuu asaga maamulo, haddii loo daayo, heshiis ay noqonayaan. Abiy Axmed dowladda Etoobiya isku dhinaca ayaa markaasi la dagaalami doonto qolada lagu magacaabo Eritreanka. Waddadaas hadday u furanto waay, waddadaas hadduu ogolaado waay. Haddii marka Abiy Axmed uu yirahdo ma jirtay Getachew Reda aniga aan la socdaa, isagana meesha ku celina, xoogaan ku geena, hadduu yirahdana, markaas waxay noqonaysaa Tigreega TDF qolada la yidhaahdo oo ayagu markaasi Asmara saaxiib la noqon doono, dagaalkan uu weynaan doono. Marka labadan qolo waxbay isku dhifsadeen. Eritrean waxay isku dhifsatay inay TPLF qayb kamid isticmaasho, dagaalka u isticmaasho, isku dirto ayagii Abiy Axmed, halkaasna wadahadalkaas iyo dagaalkaasi hadhow isla dagaal galaan, Abiy Axmed meesha laga tuuro. Eritrea go-aankeedu waa sidaas. Qoladan kale, Abiy Axmedna wuxuu isku dhifsaday inuu Tigreeg heshiis oo leeyahay oo hadda dhibaato aysan ka dhexaynin, inkastoo hadda baashi bilaabatay, inuu arrin Tigreeg iska xaliyo, Amxaarada keliya oo daayo oo Amxaarada dagaal la galo, maadaama aysan Amxaarada ogolaanaynin hadda Abiy la heshiiyaan, inuu Tigreeg garab ka dhigto, kadibna Etoobiya oo mideysan markii laga reebo Amxaarada inta kale ay la dagaalamaan nimanka la yidhaahdo Eritreanka. Taasoo marka Abiy Axmedna isku dhibsado. Marka qolo walba waxbay isku dhibsanaysaa. Abiy wadadiisa hadda waxaa waye gobolka Tigreeg inuu iska xaliyo, Eritreana saas ula dagaalo, wadada ugu fudud waay. Ninkan Getachew Redana oo siiyo xil wasiir ama federaalka wax ka siiyo, taasa xalka ku jiraa. Hadday taas noqon weyso oo arrintaas ay fashilanto oo isku dayo Abiy Axmed inuu Getachew Reda garab u noqdo, ciidamadii Tigray loo dirana dagaal ay galaan, taas waxay noqonaysaa markaasi dagaalka inuu weynaado, dagaalka TDF oo dib usoo laabto, Abiy Axmed iyo ayagu ay kala jiitaan, kadibna saanad military iyo hub Eritrea ay ka helaan, halkaasna Eritrea dagaalka ugu soo biirto, labada dhinac lala kala safto. Halkaas jab weyn Abiy Axmed kasoo gaari doono. Labadaas arrin midkood ayaa noqon doontaa, isha ayaana ku hayn doonaa. Waan ka tegaynaa arrintaasi. Nimanka lagu magacaabo Eritrea waxay tirahda waxaan ogaanay in Abiy Axmed dhanka badda uu naga soo weeraray. Jabuuti maraakiibtooda ay dhowr mar yimaadeen, soo booqdeen maraakiibta dagaalka, doonayaan inay, maxaa yidhaha, Casmaro go'doomiyaan, doonayaan inay dhanka beriga naga weeraraan, doonayaan dhanka cirka inay naga weeraraan. Waxyaabahaasoo dhan waa la soconaa leeyihin, waxyaabahaasoo dhan waa la soconaa, waana ka taxadarnay leeyihin. Dhanka badda ciidamay geeyeen oo naafi a marinaysa. Ciidamadaasi waxaa waaye waa ciidamo tababaran oo aada markaasi U tababaran waaye oo Tigreega, nimanka Eritreanka ah, wayna sugayaan amniga. Dhanka kale, xuduudka ilaa 600 ilaa 1 milyan la keen, laakiin 600 ayaa saf la geliyey, kuwa kale way ka dambeeyaan. 600-daas qaarkood gudaha dalka Etoobiya ku jiraan, maaha inay banaanka joogaan. Marka xaalad weyn oo jahwareer ah oo dagaal ah ayuu wajahayaa ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, wuuna diyaar garoobay. Nimankaana waxay leeyihiin "Welcome to Casab Ethiopia." Ethiopia Casab bay tegaysaa, dekadii Casay lahaan jirtay ku laabanaysaa, wadankii waxaa waye dib baa loo mideynayaa, arrintii hore qaladka u dhacday dib loo saxaya, waxyaabo kale isku dhifsanayanba Ethiopia. Marka Casabay ku waasheen oo Casaba u socon ay leeyihin. Marka xaaladdu waa dagaal. Eritrea, Ethiopia wuxuud waa dagaal, laakiin waxaa ka horeyso, ma Ethiopia dhexdeeda dagaal ka bilaaban doonaa oo TPLF la kala jebin doonaa, qaybna Abiy Axmed isticmaali doona, qaybna waxaa isticmaali doonaa Afwerki, kadibna dagaalku Ethiopia dhexdooda ka bilaaban doonaa, mise dagaalku xuduudku aadi doonaa Ethiopia oo andinet waxa la yidhahdo ama mid ah ayaa Ethiopia la dagaalgeli doonto Eritrea? Xaaladdu markaasi wejiga yeelan doonto markaasaa la kala ogaan doonaa, laakiin sida hadda wax u socdaan qaab isku toosan maaha. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. SSC Khaatumo iyo Somaliland weli khilaafkooda uu taagan yahay. Maamulka Puntland ayaa la sheegaya inuu dhexdhexaadinayo oo doonaya in nabad la dhex dhigo Somaliland iyo SSC Khaatumo, inkastoo la leeyahay Puntland dhinacay u janjeertaa oo waxawaaye dadkan SSC walaalo yihiin, beesha Harti isku yihiin, Somalilandna ma aaminayso. Inkastoo laleeyahay, haddana wuxuu ku baaqayaa Saciid Cabdullahi Deni in nabad la qaato, la iska ilaabo fidnadii dagaalka. Kadib marka nabad la qaatana, markaas asagoo xataa maamulkiisa dhexdhexaad uu ka noqon doono, in labadaas qolo la dhexaadiyo, ay kala joogaan, nabadna waartana markaasi ay ka dhalato SSC Khaatumo iyo Somaliland, sidaasna ay ku kala joogaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu aaminsan yahay? In Somaliland ay ka tirsan yihiin SSC Khaatumo. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Puntland. Taas marka laba ninoo saas wax u kala aaminsan, sidee maamulku dhex jiro ula heshiin karaan, ama maamulku dhex jira see wax u dhexdhexaadinayaan? Suuragal ma aha. Marka waxaa ka horeyso Somaliland inay aaminsan tahay in waxaan maamul jira uu yahay oo SSC Khaatumo ay tahay, inay aaminsan tahay ka horeyso. Waxaa kasii horeyso oo kale in Puntland ay aaminsan tahay in SSC Khaatumo maamul jira ay tahay. Labadaas marka la helo kadib, aqoonsigaas la helo kadib, ayay SSC nabad heli kartaa, laguna joogi karaa nabad, markaasaa la kala bixi karaa. Laakiin Somaliland dhehayso ilaa iyo Cadan soo xira, dhulkaygaan qabsana, iyo Puntland oo dhehayso dhulkan anagaa difaacayno, annagaa ka talino, maxaa la yidhaha, waana dhulkii Puntland, waxba ma hirgelayaan. Labada qol waa la kala jiidanaya. Marka go-aanka kasoo baxo waa arki doonaa, laakiin SSC Khaatumo inay maamul noqdaan, dowladnimadooda ay shaqaystaan, dowladda federaalka Somaaliya hoos tagaan, cidna aysan kaga hibaysanin ayay taagan yihiin. Calanka Soomaaliya kii SC isku dhinac wadaan, cid ay wax ka dhegeysanayna ma jiro. Ree SSC Khaatumo haday yihiin, halkaasay baashooda u maraysaa, ciddii kaloo timaadana xabada indhaha ka gelinayaan. Marka waxaan leeyahay xaaladdu ma sahlano, Ilahay kala qaboojiyo, fidnada inay dhamaatana waa rajeynayna. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiy. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.